Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan oo heeb dhammaantiinna ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyey. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Dhammaan walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, welcome, gacmo furan insha Allah. Anaga caawa habeen Jimco soo galaysa ayay noo tahay. Jimco wanaagsan meel kastaa joogtaan. Ilaa Jimco khayr ha idinku geeyo, idinku gaadhsiiyo insha Allah. Videoga waxaynu kaga hadlaynaa differenceka u dhexeeya waxa aad rabtid iyo waxa aynu rabno iyo waxaynu u baahanaho ku khasbannahay. Marka insha Allah bidmillahi kariim, weekkan waa weekii dhaqaalaha, favorite topicaygi baan ka hadlaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Markayna noqoto dhaqaalaha weeyaan ama adduunyada Ilaahay, waxaynu wax kasta waxaynu ku khasbano u baahannahay inaynu haysano ama iyo waxaynaan u baahnayn laakiin aynu inagu jecelnaho rabno. Marka waxaan rabaa inaan maanta differenceka caawa insha Allah aynu ka hadalno. Baahidu, waxyaabaha aynu u baahannahay waa waxyaaba aynaan noolaan karin la-aantood ama aynu ku khasbannahay. Marka waxyaabaha baahida aynu u qabno, aynu u baahannahay oo necessity, waxa weeyaan waxaynu u baahannahay guri aynu degno. Meel kasta adduunka Ilaahay aynu ka joogno, we need place aynu deganaano, hooy. Haddii kale waxaynu noqonaynaa darbi jiif. Waxaynu u baahanay guri aynu degno, kiro ha noqoto, midaynu dhisano ha noqoto, midaynu mortgage ka bixino ha noqoto, whatever. Waxaynu u baahanay meel aynu degno oo hoy aynu ugu yeedhno home, guri. Adduunka meel kasta kaa waynu u baahanahay, waa ku khasbanay, haddii kale homeless baynu noqon. Ka labaad oo aynaan noolaan karin la-aanteed oo xataa guriga kasii darnaan karaya waa cuntada. We need inaynu cunto cunno because cunto la-aanteed ma noolaan karno, bodygeena iyo jidhkeena la saa. So waa necessity, waa wax aynu ku khasbannahay, cunto, biyo inaynu cunno. Ta saddexaad, gurigii markaa waxaa soo raaca hoygii, waxaa ku jira korontadii, gaaskii, ilan biyihii, dhuxul haddaad shidanaysa, faynuus haddaad daaranaysa, waxaasoo dhan housingkay ka mid tahay. Waa waxyaabaha aynu baahno ku khasbanay inaynu haysano, ilan mugdi ma dhex fadhii karno ama meel qabo ma dhex fadhii karno. Marka waa gurigii, waa cuntadii. Ta saddexaad waa dharkii aynu xidhanaynay. Adduunka meel kasta aynu joogno waxaynu u baahanay inaynu dhar xidhano, aynu isku asturno oo qabowga iyo kuleelaha inaga celiya. Waxaynu ku xidhantahay meel kasta aynu joognona seasonkeena wuu isbedela. Even xataa wadankeena waad xusata, qaboobo marka soo dhaco funaanadaynu xidhan jirnay. Marka waxaad u baahan tahay dhar season kasta aad haysatid, adigu dhar aad xidhatid oo ku asturo oo aad hugaaga qariya dhar. Markaa meel kasta aynu joogno dhar baynu u baahnay, duwadila qof qaawanaanaya ma jirta. Ta afraad waxaa weeyaan transportation. Transportation, ma gaadhi aad wadatid, ma gaadhiba, ma basba, ma trainba, miyaad lugaysaa? Waxaynu u baahannahay wax aynu ku shaqo tagno ama adduunka Ilaahay dee even Soomaaliyana Allaha ka dhigay, dadku markay magaalooyinka aadayaan gaadhi bay raacaan. Even xataa Soomaaliya markay soo adeeganayaan dadku hadda basas yaryar iyo waxbaa la sheegaya dadku raacaan. So meel kasta aad joogto, qurbo, qurba naxasna, waxaad u baahan tahay ama gaadhi intay caruurtaadii, reerkaagii kusoo adeegtay, ku shaqo tagtid, ma socon karno, ama waxaad u baahan tahay basaad raacdid oo tigidkiisi aad bixisid, ama tareen sidoo kale. Marka we need transportation adduweynaha weliba. Marka waxaynu u baahanay wax aynu raacno. Gaadhigii gaas buu u baahan yahay, koronto u baahan yahay, no sorry, gaadhigii gaas buu u baahan yahay, insurance buu u baahan yahay in la fix gareeyo. Marka kuwa kaasina waa necessity. Haddaadan gaadhi lahayna waxaad u baahan tahay inaad lacag haysatid, aad tigid ku goosatid oo bas ku raacdid ama tareen. Marka afartaasi waa afarta aad u baahan tahay, waxayna ku xiran tahay meesha aad joogtid. Ka gaadhigoo kale, inaga dadka qurbaha jooga ama qurba nacasta waynu ku khasbannahay. Waa laga yaabaa Soomaaliya dadka tuulooyinka meelaha jooga inaanay ku khasbanayn inay gaadhi raacaan, laakiin fourkaas waa four wallka layda, waa fourka derbi oo qof kasta oo bini aadmi adduunka Ilaahay jooga uu u baahan yahay. Maaha waxaad rabtid, waa waxaad u baahantahay oo ku khasbantay inaad haysatid. Afartaa la-aantood noloshaadu saa u noolaata way adkaanaysaa ama waxaad ku noqonaysaa struggle weyn baad galaysaa. Marka kuwaas waa wantigii wixii aynu rabnay oo rabitaankeenaha laakiin aanay baahi u qabin. Waxa weeyaan mall aad aadido, dhar soo gadatid, extra fam kibir kibir. Mall aad aadid, makeup aad soo gadatid. Makeup la-aan waynu noolaan karnaa, we don't need makeup. Banaankaad cunto kaga socdo oo restauranti fadhiisato, coffee Starbucks ka cabtid, coffee halkan ka cabtid, cunto halkan ka cunto, uma baahnin. Ma aha adiga ayaa raba, inaga ayaa rabna, laakiin ma aha wax necess muhiima oo inaan la-aantood noolaan karin. Vacation aad aadid, vacation la-aan waynu noolaan karnaa.
Waa waxaynu inagu rabno inaynu adduunka soo aragno, experience soo yeelano oo explore samayno oo waxyaabo cusub soo aragno, dhoofno. Inaga ayaa rabno oo nafteena iyo maybe hobbygeena inuu ku shaqeeyo, laakiin waxaynu ku khasbannahay maaha ama waxaynu la-aantood noolaan karno weeyaan. Ilmahaaga ood banooni gelisid, ilmahaaga ood activity gelisid, ilmahaaga ood waxaas oo dhan waa waxaynu inagu rabno oo inu caruurteenu horumar gaadho meel fiican, laakiin wax aynu ku khasbannahay maaha. Oo way noolaan kara, ilmuhu wuu noolaan karaya, wax wuu baran karaya without that, laakiin waa waxaynu u baahannahay inagu uma baahni, waa waxaynu inagu rabno. Marka ugu horse aynu kala ogaano waxyaabaha aynu ku khasbannahay lifekeena iyo waxyaabaha inaga rabitaankeena. Runta markaynu ka hadalana, include aniga xana, lacagteenu inta badan waxay ku baxdaa wax aynu rabno laakiin aynaan u baahnayn. Mall baad tegaysaa, dhar baad gadan, restauranti baad tegi wiigii laba saddex jeer, whatever noqoto, cuntaad ka soconi. Uma baahnid, gurigaagaad ku karsan kartaa. Waad ku khasbantay inaad cunto cuntid, laakiin kuma khasbanid inaad restauranti cunto ka cuntid. Dhar waad u baahan tahay, laakiin every design oo soo baxay iyo every shaatigii qurux badan iyo cambuurkii qurux badan iyo diricii qurux badan iyo shaatigii iyo baarfuunkii qurux badan uma baahnid inaad gadatid ama ilmahaaga aad u gatid. Ma aha khasab aad ku khasbantay, waa wax adiga rabtid inaad isqurxisid oo balbalaysid. So waxyaabahaas markaynu ogaano labada kee muhiimadda, maxay baahida aynu qabno oo aynu ku khasbannahay iyo waxa rabitaankeena ah, dhaqaalaheena waxyaabo badan baa iskaga bedela. Sababta waad isweydiinaysaa: do I really need inaan waxa banaanka maanta cunto kasoo cuno? Gurigii baan xalay baan bade spaghetti bariis kariye. Miyaan u baahnay inaan maanta restaurantiga cunto kasoo cuno? No. Miyaan u baahanay Starbucks inaan sii maro coffee cadaano? Gurigayga saaka coffee kasii sameysan. So ba waxa aad rabtid iyo waxaad u baahan tahay waa kala duwan yihiin. Inteena badanna lacagteenu waxay ku baxdaa waxyaabaha aynu u rabno laakiin aynaan u baahnayn. So kab soo qaadoo kale, maanta $200 baad haysataa. Labadii boqol keebaad hormarinaysa? Ma inaad korontadii ama teleefonkii wiigga dambe aad bixin lahayd ood ku khasban tahay? Ilaan teleefon la-aan ma noo soo generationkan aynu ku jirno ama ma unoo socon karti telefon la-aan. Ma teleefonkii wiigga dambe lagu leeyahay aad bixisa, mise movie baad kusoo aadaa oo magaaladaad kusoo baashaashaa? So waa inaynu markaad fiirisida tirada, oh okay, at least teleefonkayga waa inaan lacagtiisa bixiyo. Marka waa taasi. Marka waa wixii aynu u baahnayn iyo wixii aynu rabnayn, wixii aynu ku khasbanayn. Mid kale ayaa iyaduna jirta. Dhaqaalaha expensekeena markay noqoto, budgetkeena aynu sameyn oo kale, waxaa jirta fixed expense waxa la yidhahdo, expensivekii xadadnaa, go-naa oo inaan waxba ka bedeli karin. Kirada guriga oo kale, mortgageka gurigaaga oo kale, negotiation waad la sameyn kartaa, waad la hadli kartaa qofka guriga le ama companyga guriga mortgagekaad ka bixisid, odhan kartaa lacagta layga dhiibo, interestka layga yareeyo, blah blah blah. Laakiin wixii lagu gooyay baad ku khasbantay intaad bixinaysid. Haddii lagu yirahdo guriga kiradiisu waa 500, haddii lagu yirahdo mortgagekaagu waa 400, waad ku khasbantay inaad bixisid. Haddii kale banaanka lagu tuuraya. Korontada sidoo kale negotiation waad la sameyn kartaa, odhan kartaa oo bishan korontada way ku baxdeen, maxaa dhac, laakiin waad ku khasban tahay lacagtii lagu soo diray inaad bixisid. There's no, taasoo kale waa fixed expensive: kirada guriga, korontada, even telephone, cellphonekaaga. Haddii lagu wada bil walba 600 baad bixin, $60 baad bixinaysa ood contract bixisa, waad ku khasbantay, waa fixed expensive. Waxyaabahaasoo kale, gaadhiga insurancegiisoo kale, choice ma lihid. Gaadhigaaga insurancegiisi haddii aad ballan qaaday oo lagu yiri $70 baad bixinaysa, waa inaad 70-kii bixisid unless aad ka baxdo company kale aad. Marka waxyaabahaasi waa fixed expensiveka aynaan bedeli karin unless companyga aynu la hadalno uu bedelmo maahaane. Waynu ku khasbanahay lacagta inaynu bixino. Ha yeeshee ta lacagta isbedbedesho oo aynu inagu power haysano, option aynu leenahay aynu bedelo, waa lacagta cuntado kale. Groceryga waad aragteen hadda cirkaasu maraya. Annaga waa meel kasta adduweyne sixir barar baa dhacay. Groceryga oo kale choice waad leedahay inaad tirahdo, "Okay, wallahi billah, hilibkii aad buu qaali garoobay, anigu week kan iyo labada weeka soo socda hilibba maba cunayno." Choice baad leedahay inaad tirahdo, "Okay, a lot of pasta, bariis, hilib baanu cunaa, waanu yareynayna." Yacni option baad haysataa taas grocerygaaga lacagtiisi aad ama wax ku dartid ama aad ka yarayso. Tirad, "Oh wallahi, bishii hore way nagu bad inta 500 baanu bishii hore isticmaalno, aad bay noogu yaraad, maybe bisha 550 aan ka dhigo, maybe way nagu shantii boqol berigii bishan hore way nagu badatay, aanu soo yareeyo." So that areada option waxaad leedahay inaad yaraysid ama wax ku dartid oo optionkaa baad leedahay. Cuntadii hadday noqoto, lacagta banaanka aad ku aadaysid, Banaanka haddaad soo shopping garaysan karto, waad oran kartaa: bisha shopping ma samaysanayo, makeup ma gadanayo, magaalada ma aadayo, caruurta activity uma sameynayo. Annaga dhan week bisha tan gurigaanu shaqadaanu ka imanayna, gurigaanu joogana, waxyaabo free oo activity ayaan raadinaya, ma bixinayo bisha tan wax activity oo kharash igaga baxdo. Marka kharashyadana qaybna choice baynu leenahay inaynu wax ka bedelo oo option baynu haysanaa, qaybna waa fixed oo waxba kama bedeli karno. Marka usually powerka waxaynu saarnaa kuwa aad wax ka bedeli kartid ayaad waxna ka yareyn karta, waxna ka bedeli karta. Choice waad leedahay inaad tirahdid: "Okay, bishan oo dhan waxba ma gadanayo, bishan oo dhan cuntada waa yareynaya, vegetarian cunaya weeka kan, weeka dambe oo dhan chicken," whatever aad rabtid. You have choice baynu leenahay that areada. Laakiin dhinaca kan fixedka, waxyaabahan already xadidan, choice ma lihin, because guriga haddaad mortgageka bixin weydid ood xataa ninkii qofkii guriga kula hadlaysan, guriga waa lagaa saaraya. Marka insha Allah bidmillaahi karin, aynu ogaano meeshaynu wax ka yareyn karno iyo meesha aynu choiceka ka leenay oo aynaan wax ka yareyn karin. Taas waa differenceka u dhexeeya labada meelood. Insha Allah bidmillaahi, runtiina meelaha lacagaha ugu badan aynu ku baahelkano oo lacagteenu gasho waxa weeyaan waa waxyaabaha aynu rabno, ma aha waxyaabaha aynu ku khasbannahay, aynu u baahannahay. Ma aha waxyaabaha waynu ku khasbanay, kirada guriga, all those four wallka, waxyaabahaas ma aha. Waa waxaynu ku khasban, laakiin lacagteena inta badan waxay gashaa waxyaabaha aynu rabno, laakiin aynu iska dhaadhicino inaynu u baahannahay. Waxaa laga yaabaa maanta mall haddaan tago oon shaati arko ama shay arko inaan irahdo: "Oo waa u baahannahay." Cununkaaga waxaa laga yaabaa inuu kaba ku dhago, yirahdo: "Hooyo, kabahaasaan rabaa," ama "Aba, kabahaasaan rabaa," oo tistiraad wuu u baahan yahay, umana baahna, wuu haysta, toddoba pair baa guriga u yaala. Wuu rabaa laakiin uma baahna, because baahida waa markaadan aanad ka noolaan karin la-aanteed. Marka insha Allah bidmillaahi karin, I hope xoogaa explain inaan ku sameeyay. If you have any question, if you like videoga, comment taaga. Bakhaylnimada hala daayo, like taayar, fartaayar, xoolo badan inagama rabtee, jig ku siiya. Insha Allah bidmillaahi karin, until next time, khayr ayaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.